Xasan duca iyo wacdi iyo in adeerow iyo meeshaan ma taallee, hal wax buu ka naxaaya iyada inaan xoogaagaas kaga nixinaa loo baahan yahay, usacaaw seexan waayo. Waxayna tahay wuxuu necab yahay boobka in lagu soo celceliyo. Maanta meeshii la boobahayay dad baa ka hadlay, gabdhaha ka hadlay, carruur baa daadsan. Waxaasuu necab yahay. Hameenkii nerfis buu dhahda, ma seexdo. Marka taa aan ugu celcelinaan anigu odhan lahaa. Laakiin waxaan kale oo waddanka ka jira iyo problemka uu abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan is leeyahay markii la dooranayey dadka inta badan hal meel bay ka fiirinayeen. Hameenkii waxay ka fiirinayeen hadduu asagu soo baxo. Sanadkii hore, markii hore, doorkii hore uu madaxweynaha wax khayra kamuu shaqayn, laakiin sanadkii ugu dambeysay buu inta go'aan qaatay buu wuxuu sameeyey inuu ka tanaasulo doorasho jujuuba. Miiskuu yimi, wadar ogol buu doorashadaas ku maamulo. Way u gadantay. Markii dambe waxaa la yidhi, maadaama rajiimka hadda joogaa doorashadii dadka ku dhibay oo dhibaata taagan tahay, war odaga inoo doorto, hadhow markii doorashadu timaado awal baan wax kale meeshaan uusan ka qabanaynin, wuu inoo tanaasuli doonaa markii sanad ka dhiman yahay. Hadda caawa dhan waxaan maqlayaa 6 bilood baa hartay. 6 bilood ma harin. Baarlamaanka labada aqal waqtigooda wuxuu ku egyahay Abril, 3 bilood baa harsan. Haddana December waa gebagebo. Xasan Sheekhna baarlamaanku hadduu dhaco, isna meesha waxba uma yaallaane, arrintiisu waa gebagabo. Dowladdanna waqtigeedii waa baaba'ay. Saddex arrimood buu ka soo shaqeeyey oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed haddaan Ilaahay farij khayrba furin. Waxaa kow ka ahayd markii la doortayba inuu ka fakeray inuu meeshan iska sii joogi karo. Saas darteed saddex tillaabuu qaaday. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed keliya isku hayay inuu meesha ka saaro oo weerar ku qaado, oo labadii aqal inta jujuubo disable ka dhigay oo kala qaybsho ayagiina inuu marsaday, oo halkaas uu ka soo saaray qodobo dhowr ah oo khilaaf dhalinaya oo lagu kala qaybinaya ummadda Soomaaliya. Dastuurkii markuu ku dhex dhacay si khilaafku usii batay, si khilaafku usii jiro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hantidii qaranku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysay inuu ayadana gacan geliyo, oo meesha maanta la arkay ay marayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mas-uuliyaddii lagu garan lahaa qof Soomaaliya oo mas-uul ah oo madaxweyne ah. Si na dalkeennu horaa waxaa inoo soo maray xukun dhibaato badan geysta, kalsooni darradii ka dhalatayna waa midda ummadda Soomaaliyeed meeshaad arteen kala dhigay oo laisu soo geli la'yahay. Waayihii dambe soo kabasho baa socotay oo madaxda Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed colaad uma dhaxayso, laakiin cuqdada ay dhalisay xukun kaligitalis ah oo qooqaaya baa waxaa ka dhalatay Villa Soomaaliya qofkii yimaadaba shaki inta laga muujiyo dadka in la dhaho beebeeyaal iyo diyaaradahu nagu laayo yuu nagu soo gadan. Tiina meeshuu ka saaray. Wuxuu noqday nin macangaga. Waagii hore nin iska qabqabow buu ahaan jiray, hadda dadkii ugu dhawaayo hadda nin baa wuxuu lahaa caawa caraaliyo wuxuu ahaa ma aqaane, war mee dadkii la talin jiray? Hadda waagii lala talin jiray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, laakiin hadda waa sideed. Hadduu saddex la taliyo lahaa, hadda sideed nin weeye. Saddexdii meel unbay kala taliyaan, laakiin shanta kale yaa kala talinaya? Anigu waxaan odhan lahaa, inkastoo aan jeclahay hadalka inaan soo gaabiyo, amniga caawa lagu nunucsaday amni saddex waxyaalood baa loo yaqaana amniga. Maalmahan hadba mid baa lasoo dharbaaxayo, inta dariiqa istaago laami xaggana jiingad kaga go'an tahay, xaggaana bir kale ku go'an tahay buu inta dhex istaago wuxuu dhahaa, ma ujeedaan saan u shaqaynay? Amni saddex waxyaalood baa lagu fiiriyaa: midnimo qaran iyo xasilooni iyo waxaa la yidhaahdo garsoor madax bannaan oo waxaasoo dhan ka madax bannaan. Haddii midnimo qaran jirto oona xasilooni jirin oo waddanka dhexdiisa jabhada ka jiraan, amni lama haysto. Innaga amniga dadkeenna waxaa loo fahamsiiyey Xamar caawa qarax kama dhicin, waddada u dhexaysa Garowe iyo Dhuusamareebna wax kama dhicin. Amniga saasaa dadkeenna loo tusay, waxba kama jiraan. Xasilooni intaynaan haysan waxa la yidhaahdo garsoor waddankeenna ugu sarreeyo aynu isku hadlayn karno, hadday doorasho tahay, hadday wax kale tahay, haddaynaan haysan waxa la yidhahdo midnimo qaran, amni ma haysano. Taa amnigana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan tala ku soo jeedin lahaa laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhulkii laga burburiyey oo la baabi'iyey oo runtii qalbigu sibuu i noqdaa markaan arko haweenka say u habaartamayaan iyo waxa carruur ay jiidanayaan oo bannaanka yaalla.
Oo roobku ku helaya markay tahay hameenkii ma seexdo runtii, waana wax laga naxa weeye. Innaga mas-uuliyad baa ina saaran. Hadda halkan inta lasoo dhaafay dadkii masaakiinta iyo carruurtoodii oo roobka loo dayacay, oo islaan wadata 10 carruura oo laga yaabo ninkeeda inuu dhintay, agoon wadato oo bannaanka la dhigo, bannaanka silic ku haysto, inta lasoo dhaafay baa hadda waxaa loo soo dhacay mas-uuliyiintii dadkii madaxda ahaa oo hore oo waddankan qarankan usoo halgamay, dhulkoodii iyo guryahoodii oo dhisan baa hadda iyo maraysa in cagaf la geliyo. Hadda waxaan maalmahan jirtay